Filimku wuxuu ku bilaamayaa nin la yiraahdo Yang oo soconaya isagoo seeftiisa jiidaya. Markuu socdaalkiisa sii wato, dhowr nin oo wejiyadooda daboolan yihiin ayaa kasoo baxaya biyaha, balse Yang ma muujinayo cabsi, si xirfadle ayuuna kula dagaalamayaa mid kasta. Cadowgiisuna fursad uma helayaan inay iska difaacaan ilaa markii dambe uu ka wajahay hogaamiyaha weyn ee kooxdooda oo lagu magacaabo Sayseefle. Yangna waa uu ka guuleysanayaa, sidaasna wuxuu ku noqonayaa dagaalyahanka ugu khatarsan caalamka. Isla markaasba Yang wuxuu furayaa sanduuq yar, wuxuuna ku arkayaa iyadoo sanduuqa uu ku jiro ilmo yar. Ilmahan waa dhaxal sugaha qabiilka cadowga ku ah qabiilka Yang uu kasoo jeedo, qabiilkaas oo ay wada dirirayeen in ka badan 500 oo sano. Si loo afjaro colaadaasi dabada dheeraatay, Yang waxaa loo xilsaaray inuu jarjaro carruurta iyo cid kasta oo kasoo jeeda qabiilkaas. Laakiin markuu arkay Yang dhoola cadeynta ilmaha yar, qalbigiisa ayaa jilcaya. Halkii uu dili lahaana wuxuuba isku xilsaarayaa inuu koriyo oo badbaadiyo. Qabiilkiisa ayaa ogaanaya Yang wuxuu sameeyey, waxayna usoo dirayaan koox dagaalyahano ah, balse Yang waa uu leenayaa. Sidii ay usii socdeena waxay ku imaanayaan meel maqaaxi ah, way gelayaan oo ay cunteynayaan, waxaana soo dhaweynaysa haweenaydii maqaaxida lahayd. Laakiin Yang wuxuu dareemayaa inay xaaladdu wanaagsaneen, wuxuuna isla markiiba mindi gelinayaa islaantii, taasoo rabtay inay ilmaha disho. Labadoodii waxay sii wadanayaan safarkooda iyagoo raacaya doon. Yang wuxuu doonayaa inuu u tago saaxiibkiisa oo muddo isugu dambeysay, kuna nool waddan aad uga fog meesha ay joogaan. Safar dheer kadib waxay gaarayaan magaalo cidla ah oo la yiraahdo Luud, kuna taala meel lama deegaan ah. Waxaa meeshaasi kusoo dhaweynaya midko lagu magacaabo Eightball. Yang wuxuu tusayaa sawirka saaxiibkiis Ismaili. Eightball wuxuu garowsanayaa Ismaili, wuxuuna si degdeg ah ugu kaxeynayaa guriga Ismaili, wuxuuna u sheegayaa si lama filaan ah inuu mar hore dhintay. Isla waqtigaasi macalinkii hore ee Yang iyo hogaamiyaha qabiilka Yang ayaa bilaabaya raadinta Yang iyagoo wata ciidan badan. Habeenkii Yang wuxuu dhibsanayaa oohinta cunuga yar, balse si lama filaan ah waxaa weerar kusoo qaadaysa haweeney la yiraahdo Lane. Lane markay aragto wejiga Yang way yaqiinsanaysaa, maadaama uu mar walba uga sheekeyn jiray Ismaili. Waxaa sidoo kale ogaanaynaa in Ismaili uu Lane baray sida loo adeegsado seefta. Intaas kadib Lane waxay ogaanaysaa in cunuga yar uusan magac lahayn, waxayna u bixinaysaa Abriil. Intaas kadib Lane waxay Yang usoo bandhigaysaa heshiis ah inay barto isaga sida ilmaha loo daryeelo oo xataa xafaayadda looga bedelo, iyadoo beddelkeeda uu isaguna ka caawinayo inuu la dhaqo dharka, taas oo ay ka ganacsato Lane. Yang isla markiiba wuu ogolaanayaa, waxayna bilaabayaan nolol cusub oo ku dhisan iskaashi. Saddex wiil oo dhalinyaro ah ayaa soo galaysa dukaanka doobinka, iyagoo Yang u dhiibaya dhar wasakha si uu ugu meero, balse waxuu la dhaqmayaa si khaldan. Yangna waa uu isdejinayaa, iyagiina way iska tegayaan. Eightball wuxuu Yang iyo inantii yareed usoo kaxeynayaa bannaanka. Intii ay socdeen, Eightball wuxuu Yang uga waramayaa taariikhda magaalada, isagoo u sharxaya in markii hore ahayd magaaladu mid camiran oo lagu qaban jiray bandhig ciyaareed kala duwan, laakiin sanado kadib koobtii bandhigyadaasi lagu qaban jiray ayaa la xiray, magaalada ayaana noqotay mid cidlo ah. Si kastaba ahaatee, qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa si adag uga shaqaynayay sidai ay usoo celin lahaayeen bandhig ciyaareedkii ama tartamadii kala duwanaa ee magaalada lagu qaban jiray. Intaas kadib Yang noloshiisa cusub ayaa si tartiib tartiiba isku bedeshay. Isagoo hore u ahaa diraa arxan daran, hadda wuxuu bartay nolol midaasi ka duwan, isagoo ku raaxaysanaya qabashada waxyaabo yaryar sida dhaqidda dharka, beerista ubaxa iyo daryeelidda beerta. Wuxuu kaloo samaystay saaxiibo cusub, taasoo siinaysa dareen farxadeed. Subaxdii xigtay Yang ayaa arkaya Lane oo booqanaysa qabri, saaraysana ubax, wuxuuna ka yaabayaa sababta ay sidaasi u sameynayso. Eightball oo ag fadhiya ayaa Yang uga sheekeynaya isla markaasba sheekada murugta leh ee la soo noolaatay Lane. Sanado ka hor tuulada waxaa qabsaday rag tuuga, waxayna laayeen qoyska Lane, aabeed, hooyadeed iyo walaasheed. Lane keliya ayaana ka badbaaday, waxayna ilaa hadda la nooshay xasuustii xumeed ee maalintaasi ay usoo joogtay. Mar walbana way tababarataa si ay uga soo aargudato kuwii reerkeeda dhibaateeyey. Intaas kadib Yang wuxuu go'aansanayaa inuu caawiyo Lane, wuxuuna barayaa sida saxda ah ee loo tuuro mindida. Xataa indhaha ayuu ka xirayaa, wuxuuna ku amrayaa inay ku tuurto bartilmaameedka. Way cabsanaysaa, balse wuu dhiirigelinayaa, iyadana way tuuraysaa oo way la haleelaysaa. Lane waxaa soo jiidanaya sida wanaagsan ee uu kalsoonideeda u dhisay Yang. Habeenkii marka la gaaro, Lane waxay Yang weydiinaysaa sababta loogu yeero fluudka murugada leh. Yang isagoo su-aasheeda ka jawaabaya wuxuu u sheegayaa in magacaasi ka yimid marka uu qof qoorta ka jaro dhawaqa qoortiisa kasoo baxa. Isla markaasba Lane waxay siinaysaa Yang silsilad ay lahaan jirtay hooyadeed, isagana wuxuu hadiyad ahaan u siinayaa laba seef. Lane waxay agteeda ku arkaysaa seef kale oo uu leeyahay Yang. Markay istiraado fur, uma suurtoobayso oo way ku adkaanaysaa. Yang ayaana u sheegaya inuu adkeeyey in seeftaasi bannaanka usoo baxdo. Haddii ay usoo baxdana, wuxuu u sheegayaa in qabiilkiisu ogaanayaan halka uu joogo. Taga kale, weli Yang waxaa kusoo daba jiray qabiilkiisii. Si kastaba ahaatee, Yang wuxuu waqtigiisa ugu badan hadda geliyey siduu si fiican ugu tababari lahaa Lane. Intaas kadib koox ka tirsan tuugadii laysay qoyska Lane ayaa kusoo laabanaysa magaalada, waxayna u muuqdaan.
Inay doonayaan Lane. Hase yeeshee dadka magaalada ayaa si qarsoodi ah u qarinaya in magaalada ay ku sugan tahay Lane. Isla markaasba tuugadii waxay bilaabayaan inay dhibaateeyaan dadka. Lane waxay arkaysaa hogaamiyaha tuugta, waxaana wejigeeda kasoo buuxsamaya caro, iyadoo rabta inay disho. Eightbull iyo rag kale ayaa qabanaya oo ku xiraya tiir. Yaagna wuxuu ka qaadayaa seeftii uu horey u siiyey. Si kastaba ahaatee, Lane waxay haysatay mindi ay ku qarisay kabaheeda, waxayna isaga furaysaa xarigii. Dhanka kale, hogaamiyaha budhcadda ee naxariis la-aanta ayaa weli baadi goobaya Lane. Midko ayaa soo istaagaya isagoo ka codsanaya hogaamiyaha in xaaskiisa uu usoo fasaxo, balse isaga iyo iyadiiba waa dilayaa. Xilligaas Lane ayaa si lama filaana ugu imaanaysa hogaamiyaha, iyadoo ujeedadeedu tahay inay disho isaga oo ka argudato. Dhanka kale, dadka deegaanka waxay ogaanayaan in Lane baxsatay, waxayna usoo sheegayaan Yang. Yang wuxuu furayaa seeftiisii caanka ahayd, waxaana dhawaqeeda maqlaya hogaamiyaha qabiilka Yang, wuxuuna durba abaabulayaa ciidankiisii. Intaas kadib Lane waxay isku diyaarinaysaa inay la dagaalanto hogaamiyaha, laakiin qorshaheeda waa uu fashilmayaa, wuuna ogaanayaa. Isla markiiba meesha waxaa imaanaya Yang, wuxuuna si naxariis dara ah u leynayaa burcadii. Hogaamiyuhu wuxuu isku dayayaa inuu cararo, balse Lane ayaa midi ku tuuraysa, wayna la haleelaysaa. Laakiin marka maaskiga wejiga laga saaro, wuxuu noqonayaa qof kale. Hogaamiyihiina meesha waa uu ka baxsaday. Iyadoo ay xaaladu kasii daraysa, Yang wuxuu go'aansanayaa inuu ka tago magaaladan cidlada ah, laakiin Eightbull iyo dadka magaalada ayaa jidka u gelaya, iyagoo u sheegaya in burcadda ay mar kale kusoo laaban doonaan magaalada. Waxayna sidoo kale Yang u sheegayaan in garabkiisa ay yihiin oo ay ka barbar dagaalami doonaan. Markuu arko go'aankooda, Yang wuxuu go'aansanayaa inuu la joogo oo uu caawiyo. Dhammaantood waxay qodayaan xabaal qarsoon, waxayna kasoo saarayaan hub ay ka mid yihiin rasaas iyo qaraxyo ay hore u qariyeen. Midkoo lagu magacaabo Ron waa sniper hore oo gacanta u fadhiday, haddana waxa uu doonayaa inuu cadowga ciidda laqsiiyo. Habeenkii marka la gaaro, wuxuu Ron uga sheekeynaya Yang qisooyinkii hore ugu soo dhacay. Yangna waa uu ka murugoonayaa, wuxuuna dib ugu laabanaya xaafadda isagoo Lane u celinaya seefteeda, isagoo ku dhiirigelinaya in dagaalka soo socda ay qayb weyn ka qaadato. Subaxda xigta, gambaleelka magaalada ayaa la garaacayaa, taasoo calaamad u ah in cadowga kusoo dhow yahay. Dadka magaalada qof kasta oo kamid ah wuxuu istaagayaa booska uu ku dagaalami lahaa, iyagoo diyaar u ah inay difaacaan magaaladooda. Yaag wuxuu istaagayaa safka hore isagoo wata seeftiisii caanka ahayd, halka Ron uu meel sare fuulayo si ay ugu fududaato inuu si fiican u toogto cadowga. Markay burcadii soo gaareen magaalada, islamarkiiba waxay soo wajahayaan dhanka uu joogay sniper Ron, iyagoo doonaya inay qabtaan, balse qaar waa uu tooganayaa, kadibna waa uu baxsanayaa. Kuwii meesha soo fuulayna minaaradii ayaa ku qarxaysa, halkaasayna dhammaantood ku la'anayaan. Burcadii badbaada ayaa soo aruursanaysa mar kale, waxayna bilaabayaan weerar aad u xun oo dadka magaalada ku khasbaysa inay galaan meelo qarsoodi u ah. Intii lagu guda jiray dagaalka, qabiilka Yaan ayaa arkayna iyagoo fuusha saqafka, taasoo cadaynaysa inay yimaadeen. Waqtigaas Yang wuxuu wajahayaa xubno ka tirsan qabiilkiisii hore, isagoo si xirfad leh mid kasta u dilaya, taas oo muujinaysa awooddii uu horey ugu caanbaxay Yang ee loogu magacdaray dhiigyacabkii Fuluud. Ugu dambeyn, Yang iyo Lane ayaa isku dayay inay meesha ka baxsadaan iyagoo aysan weli ka harin fuluudyadii. Ma haystaan fursad kale, waxayna Abril ku aaminayaan Eightbull, iyagoo ka codsanaya inuu u ilaaliyo. Nasiib darase, Eightbull si degdeg ayaa loo dilayaa, loogana qaadanaya ilmihii, waxaana qaadanaya hogaamiyaha burcadda. Yang markuu maqlo qaylada ilmaha, si carala ayuu ugu ordayaa hoyga burcadda, waana uu leynayaa dhammaantood ilaa uu kasoo qaatay ilmihii. Lane waxay dilaysaa hogaamiyihii burcadda, waxayna uga argoonaysaa reerkeeda. Intaas kadib Yang wuxuu wajahayaa hogaamiyaha qabiilkiisa iyo sidoo kale ahaa tababarihiisii hore. Dagaal kharaar oo adag kadib, Yang wuxuu jarayaa surka hogaamiyaha, waana uu ka guulaysanayaa. Kadib guushaas, Yang wuxuu macsalaamaynayaa Lane iyo dadka magaalada ku haray. Wuxuu isagoo murugaysan u sheegayaa inay khasab ku tahay inuu ka tago iyaga, sababtuna waa in xubnaha kale ee qabiilka ay imaan karaan wakhti kasta iyagoo baadi doonaya isaga, taasina khatar ay ku tahay qof kasta oo meeshan jooga. Yang wuxuu ku aaminayaa Abril Lane. Lane oo ilmeynaysa ayaana aqbalaysa mas-uuliyadda ay qaaday. Filimku wuxuu dhammaanayaa isagoo Yang uu kasii jeestay magaalada, kana sii baxaya magaaladii noloshiisa bedeshay. Waad ku mahadsantihi saaxiib daawashada filimkeena maanta. Muuqaalka dadka Lexar kana mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.